Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay safar uu dhowaan ku tagay waddanka Ingiriiska, isagoona warbaahinta uga faahfaahiyey safarkaasi iyo sidoo kale xaaladaha guud ee safarkaasi uu kala soo kulmay. Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayarka degmada Gabiley, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay wararka dhowaanahanba warbaahinta iyo sidoo kale bulshada dhex musheexaya ee sheegaya in maayarku qabo cudurka dunida saameynta weyn ku yeeshay ee coronavirus, isagoona uu sheegay in muddo 14 casha uu karantiil ku ahaa gurigiisa qaateen awaamiirtii ay guddiga hirgaran ee kahortaga cudurka coronavirus ee Somaliland soo jeediyeen. Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayarka degmada Gabiley, ayaa sidoo kale ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad ee waqti xaadirkani, isagoona uu si weyn u dhaleeciyey dadka warxumo tashiilka ee sida weyn u faafinayey hadallada nacaybka ee ka turjumaya inuu maayarku qabo xanuunka iyo sidoo kale inuu maayarku qaadsiiyey dadyow ka mid ahaa shaqaalihiisa xanuunkaasi caabuqa ee coronavirus. Waxaanuu yidhi:
Rasuulullaahi sal allahu alayhi wasalam. Dhammaan waan salaamayaa warbaahinta gobolka iyo warbaahinta kale ee kulankan ka soo qayb gashaba. Runtii waxaan ugu talagalay in waxoogaa shirkan jaraa'id aan warbixin kooban kaga bixiyo safarkii aanu ku tagnay dalka Ingiriiska. Inta ka horeysay aanan gudagelin safarka runtii iyo warbixintiisa, waxaan jecelahay inaan laba qodob ka yidhaahdo imaatinkaygii dalka. Runtii safarka aan ka warramayo ee aanu dalka Ingiriiska ku tagnay, waxaanu la kulannay safarka iyagaasi xanuunka dunida ku soo kordhay ee COVID-19 oo dalka Ingiriiska oo ka mida dalalku aad iyo aadka u saameeyey. Annagoo ku guda jirna safarkayaga, runtii ay noo muuqatay inuu aad ugu baahayo oo saameyn badan ku yeelanayo. Taasi waxay keentay markaa inaan safarkaygii wax ka bedelnay iska jawalkiisii, oo sidii hore uu noogu qorshaysnaa iyo shaqooyinkii noo yaalay baanu wax ka beddello, anigoo dhowraya niyaddana ku haya mas-uuliyadda runtii dee i saaran inaan hore safarkii runtii aan soo gaabiyoon hore u soo baxo. Saa daraaddeed waxaan dalka Ingiriiska ka soo baxay 18-kii bishii saddexaad. Hal maalin baan ku hakaday dalka Itoobiya oo aan ku sugnaa 19-kii bisha. Waddanka Somaliland waxaan soo gaadhay 20-kii bishii saddexaad, anigoo dareensan in aan ka imid dal uu saameyn aada iyo aada u badan ku yeeshay xanuunka COVID-19. Intaana dalka Somaliland soo gelin, waxaan isku soo sameeyey baadhitaan khaasa si aan u hubiyo caabuqaa inaan ka fayoobahay iyo in kale. Alxamdulilah, baadhitaankaa waxbaa runtii Ilaahay wax dee aan dareemayna muu jirin, maasha Allah. Wax baadhitaankaa ka soo baxayna muu jirin. Sidii baan waddanka ku yimi. Anigoo waddanka jooga ayaa waxaa go'aan soo saaray guddida ka hortagga xanuunka coronaviruska Somaliland heer qaran, go'aankaasi oo sheegayay in dadka ka yimaado waddamada uu caabuqani saameynta ku yeeshay ee Somaliland yimaada muddo 14 cisho ah oo 2 wiig u dhiganta la kaaraantinimeeyo oo lagu hayo meel gaara. Saa daraaddeed, anigoo tixgelinaya guddida heer qaran, isla markaana aan dhowrayo go'aamada ay soo saareen, ayaa waxaan aqbalay go'aankooga, anigoo dee kaba soo horreeyey maalintuu go'aanku soo baxay oo ku beegnay 25-kii bisha, haddana inaan anigu si gaara aan gurigayga ugu qaato muddada iga harsan labadaa wiig. Markaa gurigaygan si gaara u joogay oo aan ku dhex shaqaynayay. Khamiistii oo shalay maahae daraad ahayd ayay aniga iigu dhannayd muddada labada wiigii 14-ka cisho ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga mahad celinayaa inaanan marka horena aanan waxba dareensanayn, aanan waxba dareemin, muddada 14-kaa cishaa dhexdoodana aanu Ilaahay waxba caafimaadkayga ku soo kordhin, oo aan alxamdulilah waxa weeye ka fayoobahay.
Calaamadaha xanuunkaa lagu garanayo iyo xanuun kale toona. Marka Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaa intaa soo raacda inaan maqlayay dadka qaar arrintaa siyaasadaynaya ama ka dhigaya dacaayad. Xanuunkan Ilaahay dunida u keenay ee safmareenka ah ma aha wax la siyaasadayn karo ama wax laga dhigi karo dacaayad. Waa xanuunkaa Ilaahay keenay, ku dhacaya madax, ku dhacaya shicib, ku dhacaya muslin, ku dhacaya gaal. Qaarkood ay ku dhimanayaan, qaarkoodna ay ka badbaadayaan. Ma aha runtii wax laga dhigi karo wax laysku dacaayadeeyo. Arrinta noocaasi waxay ka imanaysaa un dad wax magarataa, laakiin waxay lowsan yihiin markay qaabkaa u dhigayaan xanuunka inuu dhibaato ku yeelanayo bulshada masaakiinta ah, oo marka xanuunkii caadiga ahaa ee Ilaahay keenay laga dhigo wax laysku dacaayadeeyo, waxay sababaysaa in dadkii masaakiinta ahaa ay u arkaan xanuunkii wax ceeba oo ay qarsadaan, dabadeedna ay sababto inay guryaha ku dhex dhintaan oo ay isu sheegi waayaan bahda caafimaadka. Waxaan leeyahay arrintaa ka digtoonaada, shacabkiina u tudha, Ilaahayna uga baqa. Waxaad odhanaysaa saamayntu bulshadaada ku keenaya xun ayaa muhiima inaad ka fikirto. Waxaad odhanaysaa waa inaad u eegto jiritaankiisa iyo saamayntu runtii keenayo. Arrintaa intaasaan kaga baxaya. Marka intaa laga yimaado, waxaan doonayaa waxoogaa kooban inaan ka idhaahdo safarkii aan ku tagnay dalka Ingiriiska. 18-kii bishii labaad ayaanu martiqaad rasmiya ka helnay meeyarka magaalada Islington iyo golaheega deegaanka, oo nagu soo marti qaaday inaannu Islington tagno, isla markaana aanu waxa weeye la soo yeelanno kulanno aanu kaga wada hadlanno sidii wada shaqayn dhow aanu u wada yeelan lahayn, isla markaana aanu waaya aragnimo iyo khibrad la xidhiidha shaqadaanu hayno aanu uga soo faa'iidaysan lahayn Islington iyo sidoo kale golayaasha deegaanka ee kale dalka Ingiriiska wixii aanu ka gaadhi karnaba. Alxamdulilaah, hawshaas si wanaagsan bay noogu suuro gashay. 5-tii bisha ayaanu magaalada London nabadqab ku tagnay, oo runtii si fiicanna noogu soo dhoweeyey. Muddada ka bilaabmaysay 5-tii bisha oo aanu aroornimadii tagnay London ilaa iyo 10-kii bisha oo noqonaysa muddo 5 cisho ah, waxaanu marti u ahayn meeyarka Islington Raaqiye Maxamed Ismaaciil iyo golaheega deegaanka, oo aanu runtii ka qayb gallay kulamo aada iyo aada u qiimo badnaa oo kala duwan, isla markaana aanu safar ku tagnay goobo kala duwan oo ah goobaha ay dadka ugu adeegayaan, annagoo niyadda ku hayna runtii inaanu waayo aragnimadii iyo khibraddii aanu u nimi aanu ka soo faa'iidaysanno. Ugu horreyn, habeenkii aanu tagnayba meeyarka ayaa aniga iyo waftigii aanu wada soconnayba casho sharaf runtii soo dhoweyna oo gaara noo samaysay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaanu si official ah kulan ula qaadanay xafiiska meeyarka Islington, iyada guddoomiyaha golaha deegaanka ee Islington oo ka kooban 48 xildhibaan, Richard Watt, iyo qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka. Kulankaa u horreeyey wuxuu ahaa kulan ay nagu soo dhoweynayaan, isla markaana aanu isu baranano, isla markaana aanu kaga wada hadlanno qaabka aanu u wada shaqayn karno golo deegaan ahaan, golaha deegaanka ee Gabiley iyo golaha deegaanka ee Islington, oo aanu wada shaqayn dhow ugu yeelan lahayn, qaabkaanu u samayn lahayn mataaneyn ka dhaxaysa Islington iyo magaalada Gabiley. Runtii kulankaasi wuxuu noogu dhammaaday si aad iyo aada u qiimo badan. Waxaanay noo sheegeen muddadaa 5ta cisho ah inay nagu garab siinayaan inay waxa weeye aanu ka faa'iidaysanno meelaha kala duwan ee iska jawalka ku jira. Laga bilaabo halkaa waxaa noo qabsoomay runtii ka qaybgalka kulamo oo kala duwan.
Oo aad iyo aada u muhiimah, qaarkood ay ka qayb gelayeen labada xildhibaan ee dumarka ah ee nala socday, Xildhibaan Cibaade iyo Xildhibaan Nimco, oo iyaga u gaar ahaa. Maalintii 6da bisha oo kale xafiiska meeyarka kulan aada u qiimo badan oo role modeliska kala duwan ee dumarka ah ay mayeeraddu ku casuuntay ay ka qayb galeen, aadna loogu soo dhoweeyey, iyagoo dee matelaya waddanka Somaliland iyo haweenkooda. Waxaa ka mid ahaa kulan ka dhacay xafiiska meeyarka magaalada London, Saadiq Khan, oo aada iyo aada u ballaarnaa, muhiimna ahaa, oy labada xildhibaan keligood ka qayb galeen, aada loogu soo dhoweeyey Somaliland iyo doorka ay haweenku ku leeyihiinna aada iyo aada looga mahad celiyey dowladda Somaliland.